الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal meel adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnay silsiladii aan ka qaadanaynay kitaabkeeni qiimaha badnaa la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Waxaan ku jirnay ducooyinka salaada ayaan ku jirnay. Waxaan kasoo bilownay ducada markii hurdada laga soo kaco, maalintaada ku bilow inaa Ilaahay u mahad celisid. Waa soo soconay suuliga la isticmaalayo, weysada, cuntada, dharka, guriga laga soo baxayo, masaajidka lasoo galaayo, aadaanka, salaada bilowgeeda. Hadda waxaan maroynaa marka qaybta rukuucda maroynaa. Ayib, markii la rukuucayo maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Walaalaha kitaabka haysta, page-ka 46aad waaye, page-ka 46aad. Ducooyinka oo rukuucda loogu talagalay waa badan yihiin, waa ilaa shan lix duco waay, ilaa shan iyo lix duco waay. Waxaan sameynaa marka ducooyinka u gaagaabanaan rabaa inaan dul maro, kadibna aan idin tuso sida loo rukuucayo biidn Illahi tacaala. Walaalayaal, rukuucda Qur-aan laguma aqriyo, tan koobaad mamnuuc waaye. Rukuucda Ilaaha lagu weyneeya, rukuucda Ilaaha lagu weyneeya. Ayib, maxaa loo baahan yahay? Hal wax waxaa jirta kulligeen aan wada naqaano, dadka badi ay sameeyaan, taasna waa ducada subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana rabbiya alcadiim qof walba wuu yaqaanay taa, sax? Subxaana rabbiya alcadiim Ilaahaa weydiinaysaa, Ilaahay waxaa weydiin, Ilaaha ayaa weyneyneysaa, Ilaahaa weydiineyneysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala in la weyneeyo Rasuul sal Allahu alayh wasalam ayaa la amray. Sujuudda iyo rukuucda waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye sujuudda tacdiim lilah waay. Sabbixisma rabbika alaclaa markay soo degtay, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi subxaana rabbiya alaclaa ha la yiraahdo, subxaana rabbiya alaclaa in la yiraaho ayuu Rasuul sal alay wasalamna amray. Ayib, suurat Alwaaqica aayadda xadiid waxaa jira Imaam Muslim uu warinayo oo saxaabadan uu sheegaya, waxay leeyihiin Rasuul sal alay slam markuu xanuunsanaa oo sitaarka laga qaaday, wuxuu arkay dadkoo tukanaya, Abubakar gadaashiisa ku tukanaya. Wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, lam yabqa min mubashiraati nubuwa ilaa ru'ya saalixa. Nebinimadii khalaas waayo soo xirmay, waxaa dhiman keliya waa ru'ya saalixa ayaa haysataan waaye. Ayib, wuxuu yidhi: alaa wa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican, inaan Qur'aanka aqriyo raakican aw saajidan. Faama arukuucu, rukuucda wuxuu yidhi, facadimuu fiihi arab caza wajal. Wa ama asujuud oo tagi doonaaye, fajtahiduu fi dducaa. Rukuucda Ilaahi subxaana wa tacaala weydiiyo, subxaana rabbiya alcadiim dhaha, subxaana rabbi alcadiim inaa ku dadaashidaa loo baahanya marka markii rukuucda waaye. Maxaa kaloo la dhahayaa waqtiga rukuucda? Waxaa kaloo la dhahaa waxaa waaye subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma اغfir lii. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii lagu soo dejiyey idaa jaaa nasrullahi walfatx, suuraddan saan ognahay waa suurad oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sheegay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam inay waqtigiisa oo lasoo gaaray oo dhammaaday, oo Rasul sal sl Ilahi ugu sheegay, oo wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Nebiga waxaa la yidhi haddaa arag dadka jamaaca jamaaca usoo galayeen, hugow Maka hadduu Ilaahay kuu furay, dadkan Islaamka jamaaca jamaaca ay soo galayeen, macnaheedu waxaa waaye waa khalaas waaye, shaqadada waa soo gabagaboodi waaye. Ee maxaa sameynaya haddii saas tahay? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir, Ilaahay weyney, dembi dhaafna weydiiso. Caaisha radi Allahu canha waxaa leedahay markii aayaddaas soo degtay kadib, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allahuma اغfir lii. Fasabbix bixamdi rabbika soo lama dhihin, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik wastakfir, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, allahuma اغfir lii. Rukuuc walbo Rasuul sal alay wasalam wuu aqrisan jiray ducada. Saa ognahay rukuucda lama duceysto, laakiin tan exceptional waaye. Rasuul sal alay wasalam wuu dhihi jiray rukuucda Qur'aana laguma aqriyo, waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu weyneeyaa loogu talagalay. Ayib, midda saddexaad aan rabay inaan idiinla wadaago, ducada saddexaad aan rabay inaan idiinla wadaagana waxaa waaye subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waaruux. Mid walba marka macnaheedan kor istaagi doono, saddexdaasaan qaadaynana insha Allah tacaala, mid walbana macnaheedan kor istaagayna hadduu Ilahay yidhahdo. Subxaana rabbiya alcadiim.
Waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday oo ka weyn oo Ilaahay oo ka nasahsan waxaa waaye Allah subxaana wa tacaala. Subxaanaka allaahuma, xumaan oo dhan Ilaaha ka nasahan. Rabbii subxaana waxaa nasahanoo xumaan dhan Rabbii, rabbigayga, alcadiim ee weynaa. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Ugu yaraan saddex maraa la dhahay, saddex mar in la dhahay ayaa loo baahan markii la rukuucsan yahay. Dayib, ducada kale maxaa waaye? Subxaanaka allaahumma rabbana, xumaanoo dhan Ilaahayow adigaa ka nasahan rabbigaygo. Subxaanaka allaahumma rabbana, xumaanoo dhan Ilaahayow rabbigaygow, rabbigeenow adigaa ka nasahan. Wabixamdika, mahadoo idinna adigaa iska leh ee allaahumma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf. Subxaanaka allahuma rabbana waxamdik allahuma kfir lii waay. Ayib, tan saddexaad marka waxaa waaye subuuxun quduus, subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati. Subuux iyo quduus waa isku dhow yihiin. Subuux macnaheeda waxaa waa almunazah can kulli naqs, Ilahi subxaana wa tacaala ka nasahan wax kasta oo naqsi. Quduusna way kasii weyn tahay, waxaa waaye munazah can alnaqs washirk ama can alnaqs washariik, yacni mutahar waaye Ilahi subxaana wa tacaala. Tacdiim waa weynina, xataa subuuxun quduusun waa sii weyneynaysaa. Marka labadan magac, saddexdan duco, rukuuc walba dheh. Ma wada dhahna badideena subxaan rabbi alcadiim, qaarkeena hal mar inaan dhahnaa laga yaabaa, laakiin ha lagu dadaalo ducooyinka rukuucda insha Allah. Intaan kalima ducooyinka laa dhiman insha Allah tacala waxaa idinla wadaagi doonaa xalaqada soo socoto. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.